Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo Somaliland shilin ah, kadib in muddo uu xabsi ku jiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa la sheegay, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, inuu ka cudur daartay inuu qabsado qareen u dooda, balse isagu ku adkaystay inuu isdifaaco, iyadoona ugu dambeyn lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Coldoon ayaa ciidamada booliska Somaliland waxay kasoo xidheen magaalada Berbera, isagoona in muddo ah ku jiray xabsiga. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah nin caan ku ah samafalka dadka waayuhu gabeen ayaa waxaa inta badan la kulmaa xadhig kadib markay dembi ku helaan maxkamaduhu, waxaana muxusad mudan in xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay qaar ka mid a xabsiga u taxaabeen, islamarkaasina la xidhay.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.